Wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Xarunta wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirkeeda, marsarafta ugu horeeyo wasiirka waqaafta iyo diinta iyo maayarka iyo xildhibaanada inala jooga dhammaantiin iyo sonyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waa maalin farxad leh, waa maalin weyn weliba mar haddii qarankeennu oo sumaddiisu ay tahay madaxweynuhu uu go'aamiyey in maalintaa laga dhigo maalinta dhirta. Waa inaynu cisaynaa oon sharafnaa oon maalintaa aada u xoojinno weeye. Haddaan nahay annagu wasaaradda waxbarashada, laba talaan meeshaa ku leenahay. Ta koowaad, waxaanu gacanta ku haynaa 2030 iskuul. Waa inta dhisan ee wax lagu dhigto maanta, inta soo socota maaha iyo inta gacanta lagu haya dhismaysana ma aha. Sidaa awgeed badankoodu waxay ku yaallaan 1030-kaas, waxay ku yaallaan dheeraadkaahi goobo ku yaalla ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waannu gaadhi doonnaa inta ku yaalla gobollada waaweyn iyo dhulka la gaadhi karayo oo 1000 iskuulah. Waxaan maanta laga bilaabo amraynaa in dhammaan la dhireeyo. Iskuul qaata 100 geed, mid 200 qaata iyo mid 50 qaata inta u bannaan. Waxaan leenahay dhammaan maamulayaasha, isku duwayaasha waxay ku amran yihiin inay dib u eegaan qaabdhismeedka iskuullada, dhirta wanaagsan ee ma taqaannaa hadh kalena ay ku beeraan iskuullada. Sidoo kale waan ku dabagali doonnaa, waan ku daba joogi doonnaa. Waxaan ballan qaadaynaa in maamulayaalna lagu ganaaxi doono markay ka soo bixi waayeen xilkooda, maamulayaalna promotion iyo dhiirigelin aanu samayn doonno markay ka soo baxaan xilkooda. Taasaan samayn doonnaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan in da'yarta dalkay soo koraysa ay ku barbaarto qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay geedku uu leeyahay iyo beeridda dhirtaasi iyo macnaha dadka uu leedahay. Waxaan dhiiri gelinayaa mar labaad in laga joogsado geedaha miisaanka leh ee galoolka iyo dayibku ay ka mid yihiin, taariikh badan leh, weliba wakhti dheer kora, marka dambey baxaanna waxtar dadka u leh iyo xoolahaba u leh. Haddaynu kuwaa goyno, dee wax badan baa inaga baaba'aya. Beddelkeeda haddaad gaaska shidan weydo, oo gaaska ugu qiimo badan wax la shito maanta aad shidan weydo, waxaannu tala kuu haynaa in aynu isticmaalno geedka la yidhaahda garanwaaga, oo xaabadiisu ay ka fiican tahay xaabooyinka kale. Weliba way aad buu runtii qofku og baa og, wuu ka xaabo fiican yahay, sida oo kale wuuna ka qiiqi yar yahay. Weliba waa laga shaqeeyaa. Wasaaradda degaankuna runtii horumar ballaaran bay ka gaadhay. Inaynu taa ka wada shaqayno, aynu geedkaa garanwaaga ah aad loo isticmaalo, isagoo oo waxtarkiisu nagu yar yahay, xoolaha cunitaankooduna dhib ay ka mutaan, goobihii wax soo saarkan inaga buuxiyey. Geedkaas wuxuu u baahan yahay dabargoyn buu u baahan yahay, ka shaqayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax soo saarka dhinaciisa qaybtii inaan ka faa'iidaysanno. Marka xagga dhuxusha waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada in wasiiraddu ay noogu dadaasho keenidda qalabka oo runtii aad u fudud. Waa wax yar oo dhib yar weeyaan. Xididkaa la soo gooyaa, laamaha oo dhanna waxaa laga dhigaa dhuxul baa laga dhigaa. Waad yaabaysaa wanaaggiisa. Dhirta caleentana waxaa laga dhigaa nafaqo xoolad baa laga dhigaa. Waad ogtihiinoo dalkeenna qaybo badan oo weliba hadda iminka u badan gobollada galbeedka iyo bariga, gaar ahaan dooxooyinka o dhan isagaa haysta. Marka waxaan dhihi karnaa waxaynu kaga maarmi karnaa haddaynu mashruuca xoojinana inaynu isticmaalno ama dadkeenu isticmaalaan dhuxusha. Dhirtu qiimahay leedahayna laisku sheegi maayo. Horumar waxa ugu horreeya bulsho markay dhirteeda beerato. Magaalooyinka adduunka iyo ilbaxnimadu waxay ku tartamaan greenka ay yihiin kolba. Marka green cityga marka la yidhaahdo, waxa weeyaan magaaladaasi dhir aad u badan baa ku taalla oo wada wanaagsan. Waadinka arkay waddamada qaarkoodee sida Holland iyo waddamada qaarkood Scandinavianka, dariiqada waxaa ku yaalla geedaha midhooleyda ah ama geedweynta ayaa ku yaallo, liintii iyo waxaa ku yaalla iyo ma taqaannaa saytuunkii wax lamida ku yaalla.
Oo dadku suuqa iyagoo socda ayay ka hoos qaataan baarkinada agtooda. Marka waynu ka shaqayn karnaa dalkeenna. Waxaan dhiiri gelinayaa markaa maayarkeenna maanta da'da yar, Cabdikariim, mustaqbal fiican buu leeyahay, in tallaabadaa uu qaadayo maanta aan la qaadnay inaguna Ilaah idinkii. Waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Waxaan iminka bilaabi doonaa mar dhow dhirayntii iyo bilaab mataqaana inaan samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.